Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidi doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay maanta. Taariikhdu waa 20-ka Agosto sanadka 2025. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, barnaamijkuna waa kii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Taariikhduna waa 20-ka Agosto sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doonaa dagaalkii saakay ka dhacay koonfurta Gaza oo faahfaahino dheeraada ay ka soo baxeen, Alqasaam oo si weyn u faahfaahisay wixii ay ku dubatay maanta meesha iyo qaababka dagaalku uu u dhacay, warbaahinta Israa'iil oo qiratay in ay ku dhex gubanayaan taangiyada gudahooda askarta oo ay meelay u baxsadaan la'yihiin, sababtu maxay tahay? Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyadoo sidoo kale warbaahinta Israa'iil ay sheegeen askar la qabsan gaaray nolosha in ay baxsadeen. Haddaba dagaalka sidaa ah oo wacdaraha ay dhigeen Alqasaam iyo faahfaahinada dhinacyadu ay ka soo saareen ayaynu inta badan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo sheegtay in ay samaysatay tan iyo markii uu joogsaday dagaalkii Israa'iil iyo iyaga dhex maray gantaalo nooc cusub ah oo aada loo casriyeeyey gantaalihii hore. Haddaba faahfaahinta ku saabsan gantaalahan iyo sheekadan iyo warbixinadan ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco, waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka dhacay Gaza. Haddaba barnaamijkii subaxnimo ayaan kusoo qaadanay iyadoo dagaalku uu markaasi dhacay oo warbaahintu Israa'iil ay qiranayaan oo ay leeyihiin meeshaa dhibaataa ka dhacday, diyaaradihiioo halkaa ku deganaya, dhaawacyadiioo la daabulayo. Saakay barnaamijkaan ku sheegnay. Hadda waxaa la sugayay Alqasaam iyo dhanka Israa'iil iyo khasaaraha iyo wixii dhacay. Markaas hadda waxaa lasoo baxayaa nimanku inay jug culus gaartay, waa lala helaa lagu leeyaha maanta. Midda ay ku dhacday faahfaahinta waxaa laga qoray ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ka bilaabaynaa telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay warbixin ballaaran oo uu dagaalka kaga hadlayay. Waxa uu sheegay in muqaawamadu ay sameeyeen howlgal la yaab leh oo ka dhacay koonfurta Gaza, waxaana warbixin faahfaahsan soo saartay, sida telefishinka Aljaziira uu leeyahay, kooxda la yidhaahdo Kataa'ibul Qasaam oo iyadu ah garabka militariga ee xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas. Haddaba warbixin faahfaahsan oo guutooyinka Alqasaam ay ka soo saareen dagaalka oo lagu baahiyey Aljaziira ayaa waxay u qorneyd sida tan: Alqasaam waxa ay sheegtay oo ay faahfaahisay dagaalkii ka dhacay Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Guutada Qasaam ayaa shaaca ka qaaday in ay saakay aroortii weerar gaadma ah ku qaadeen fariisin ay ciidamada Israa'iil ku lahaayeen koonfurta bari ee Khan Yunis oo iyadu dhacda dhanka koonfureed ee marinka Gaza, iyagoo xusay in taangiyada Merkava ee ciidanka Israa'iil ay haysteen lala helay oo lala beegsaday qaraxyo iyo madaafiic garabka laga ganayay, kadib markii ay la sheegay in howlgalka ka dhacay koonfurta marinka Gaza ay ka hadleen warbaahinta Israa'iil oo khasaaraha laftirkoodu ay ka sheekeeyeen. Guutooyinka Alqasaam ayaa waxa ay sii wateen warbixintooda, waxayna sheegeen in tiro ka tirsan askarta Israa'iiliyiinta ay ku dileen meel bannaan ah, ayna la beegsadeen guryo ay ku dhuumanayeen ciidankaasu gantaalo oo markaa guryihii ay ku garaaceen.
Waxay sidoo kale Alqasaam ay sheegaysaa in dagaalyahanadoodu ay u suuro gashay inay toogtaan taliyaha taangiyada Merkava ee ciidanka Israa'iil intii uu socday howlgalka Khan Yunis, halkaas oo la sheegay in dhaawac halisa uu taliyuhu ka soo gaaray. Waxay tilmaameen in fariisimaha ku hareeraysan goobta uu howlgalku ka socday ay Alqasaam ku garaaceen madaafiic, iyadoo sidoo kalena la sheegay mujaahid ka tirsan dagaalyahanka Alqasaam inuu isku qarxiyey kolonyo baabuur Israa'iiliyiina oo gurmad ahaa oo doonayay ciidanka inay markaa usoo gurmadaan. Waxaana la sheegay inuu ka dhigay kolonyadii qaar dhintay iyo qaar dhaawacmay oo markaa dagaal aada u ba'an uu halkaa ka socday. Waay marka warbixintan marka waxaa faahfaahsan soo saartay goordhow Alqasaam ayaa soo saartay. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid a dhowr weerar. Weerarku wuxuu iskugu jiraa dhowr qaybood waaye. Ciidan xoog lahaa soo baxay maanta, guutada la yidhaahdo Khan Yunis la yidhaahdo oo Xamaas ay leeyihiin. Waxay xirteen aag dhan, guuto meel degan inta u galeen ayay nagta ka saareen, way toogteen, gantaalee la dhaceen, taangiyadiiyay ka gubeen. Waxa meesha ka dhacay maanta waa la yaabay. Gurmadkii markii uu soo dhowaaday, uu soo socdayna, waxaa ka hortegay nin ka mida dagaalyahanka oo halkaa isku qarxiyey. Waaye intaasaas aa dhacday. Kadib gurmad kaleoo diyaarado iyo howlo kalaa yimid, guutadii waa ka tagta meesha. Nimankii jugta gaartay maantay miidiyahooda xataa ka sheekeynaya waxay leeyihiin qaarkood askarteenna ayaa baxsatay oo nolosha lagu qabsan gaaray, nolosha ayaa lagu qaban gaaray. Marka waxay sidoo kale ka hadleen khatarta ay leeyihiin guutooyinka, gaar ahaan guutada la yidhaahdo Khan Yunis ee maanta weerar ka qaaday. Iyadoo markaa hawshu halkaa taagan tahay, waa weeraraynaa see ugu hayeen, waa dhammaynay hawshii, howlgalkiyaa bilaabanaya. Wasiirkii gaashaandhiggaa saxiix, taliyayaa saxiix, yaa u sheegayseen ali waxaas haddaa imaanaysaan garoonka waa kanaa imaadaalin. Iyagiyaa marka xarumahooda inta loogu tago ayaa nagta laga saarayaaba, iyagiyaaba la garaacayaa, soo maaha? Nimankii waxbaan soconnaa lahaa waxay la yaaban yihiin, iyagiyaaba hadda waxay leeyihiin gacanku gambaday ku jiraan. Marka warbixin aada u xiisala haddana soo baxday oo la yaab leh. Warbaahinta Israa'iil ayaa Aljaziira warbixin ka soo xigatay. Waa la yaabay. Waxay ku leeyihiin askarteennu waxay ku dhex gubanayaan taangiyada. Ciwaanay uga dhigeen, askarteennu waxay ku dhex gubanayaan taangiyadeenna Gaza ku sugan. Sababtu marku maxay tahay? Wax la yaab lahaa socda, mogta waa waxyaabaha qaar cuqubadiyaa soo baxaysaa isleedaha mararka qaar dadka la iska dhibaateynayo sidee. Marka waxay yidhahdeen askartu waxay ku qasban yihiin inay ku dhex jiraan taangiyada iyo beebayaasha baabuurtan qafilan. Hadday bannaanka usoo baxaan waa la dilayaa, waa la tooganayaa. Gudihii marka waxaa hallaabaa la leeyahay Ilaahay amarkiis mukayafaadkii oo qaboojinaya taangiyada iyo baabuurta gaashaaman khalaas ma shaqaynayaba. Gudaha kulaylka ka jira taangiga ama beebaha dhexdiisa, iyadoo hawadu sideeda kale u kulushahay, gudaha markuu galo 60 digriyu gaara, waa gubanaaba askari, sankii afka dhiig ka keeneen kulligood. Wax la yaab leh soo maaha? Bannaankii waa la dilayaa, gudihii kulaylaa dilaya, meel ay u baxsadaan ma leh nimankaas. Marka waxay yidhahdeen ciidankeeniyo hadda saas ku jira dagaal kaleaan aadayna haddaan idhaahno khalaas waa noo dhammaatay ah, askartan iyo dowladdan ma wareersan yihiin? Waa qaylinayaan dadkii. Haddaba warbixintan cajiibkaan idituso oo Aljaziira ay qortay. Aljaziira waxay soo xiganaysaa joornaalka weyn ee Israa'iil ee la yidhaahdo Yisrael Hayom ayaa wuxuu qorayaa ciidamadeennu waxay ku dhimanayaan kuleyl daran dartiis, iyagoo ku dhex jira baabuurta gaashaaman ayay dhimanayaan.
Joornaalka Israa'iil Huyuum warbixintan uu maanta qoray wuxuu leeyahay ciidankeennu way dhimanayaan kuleel daran oo ay kala kulmayaan gudaha baabuurta qafilan ee marinka Gaza ku sugan. Ciidamadeennu waxay sheegayaan in ay hallaabeen nidaamkii mukayafaadka ama qaboojiyayaashii baabuurtaas ay lahaayeen. Ilaahay amarkiis kulligood way ciladoobeen. Natiijada khatarta ayaa waxay gaartay gudaha markaa ku jirtid 60 darajo ayay gaartay oo kulaylku waa mid aada u daran. Waxay sheegeen inaysan bannaanka u soo bixi karin oo ay baqayaan oo la dilayo, sidoo kale gudaha aysan ku jiri karin xaaladoodu. Marka waxay idhahdeen waa loo yaabaa, waxa keliya u furan waxay tahay insixaab alquwa min almacraka, inay dagaalka ka cararaan. Taangiyadii waa soo wada cararayaan, xuduudka kasoo gudbayan. Kuwii waa gelaynaa lahaa warkoodii yaa ark. Meeshaan waxaan leeyahay, sheekhow, meeshaan igu soo orod ma aha, igu soo degdeg ma aha, meeshaan caadi ma aha, meeshaan waxa ku jira waa laga yaabaa lagu leeyahay. U fiirsada waxa inay mucjiso yihiin. Waxaa ku ogaane qaboojiyayaashii ama mukayfyadii ay lahaayeen taangiyada iyo waxa kan waa wada kharibmayaan markay galaan Gaza. Kulaylka bannaanka ka jira xilliga kulaylaha lagu jiraa Gaza, kulaylka waa daran yahay. Kulaylkii darnaa ayaa wuxuu kugu dhex qabsanaa taangiga dhexdiisa. Markaasaa taangiga dhexdiisa 60 darajuu noqonaa. Sanka iyo afkay dhiig ka wada keeneen kulligood. Bannaankii hadduu usoo baxo, taangigan ka soo baxa yidhaahdana, niman meelaha ku jiroo tooganayaa nagta ka saaraayo. Guryihii burbursanaa dhexdooda qoryo ugu wadi jiraan muqaawamada, qoryaha weliba meelaha liishka dheer wax ka dila, kii la arkaba nagtaa laga saaraa. Marka nimanku waxay yidhahdeen halkaa musiibaa naga haysata, mushkilad weyna halkaa naga soo gaartay. Marka maanta waxay isku raaceen warbaahintoodii iyo wixii oo dhan iyo Aljasiire iyo nimanku inay jug culus gaartay. Saakaa barnaamijkayga kusii sheegay oo aan idhi meesha sheekadaasaa ka jirta. Marka hadda wixii waaba isa soo tareen. Laga yaabay barnaamijka dambe ee caawa aan soo gelin doono in warar kale ay kasoo kordhaan. Haddaba markaa qadar xayeysiisa kadib, warbixinada Gaza intaas ayaan ku joojinaynaa oo wararkii ugu dambeeyay ah. Waxaan galaynaa nimankii Iiraaniyiinta oo gantaalo cusub samaystay. Maanta haddana mar kale ka sheekeeyeen sheekadaas. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa maalinimo Arbacaha, barnaamijkuna waa kii labaad. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa war maanta ka soo baxay Iiraan. Maalmo ka hor halkaana idinkaga sheegay nin xildhibaan ah oo aqalka baarlamaanka guddida amniga ku jira ayaa wuxuu yidhi gantaalaheennu waxay gaarayaan Washington iyo New York, Yurub iska dhaaf, waa kor maraynaa, halkaasaa ku nasanaynaa. Markanu markii hore ma aha, igu soo degdeg ma aha lahaa. Marka waxaa warbaahintu wax badan kama soo qaadin ninkaa. Waxaa la yidhi ninkaa wasiirka gaashaandhigii ma aha, taliyaasha ciidamada ma, nin iska xildhibaanoo iska booteynayo waa layidhi. Maanta wasiirkii gaashaandhigga hadlayba Iiraan. Haye, muxuu yidhi? Gantaallo cusubaan haystaa uu taagan yahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, Iiraan waxa ay daboolka ka qaaday inay haysato oo ay samaysatay gantaallo cusub oo awoodoodu aan horay loo arag oo awood khatara leh. Warbixintu way sii socotay. Wasiirka gaashaandhigga Iiraan, Casiis Nasiir Zada, ayaa wuxuu sheegay in Iiraan ay soo saartay gantaalo cusub oo awoodoodu ay aada u sarrayso, kadib markii Israa'iil ay weerar ku soo qaaday dhowaan ayay waxay go'aansadeen inay horumariyaan hanaanka gantaalaha. Haddaba maanta waxay ahayd maalin Arbaco ah oo loo dabaaldegayay munaasabadda maalinta warshadaha difaaca ee maaragtay Iiraan ayaa maanta xus loo sameynayay. Xuskaas ayuu marka ka hadlay, waxaana warkan baahisay wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim ayaa baahisay. Gantaalahan ayaa waxaa la sheegay In ay ka dambeeyeen kadib markii Iiraan wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmood ay bilowday inay sare u qaado awooddeeda dhan walba. Ma ujeedaa? Wasiirkii gaashaandhigga, awal ninka xildhibaanuu ahaa, kanuu ahaa, kaasuu ahaa, laakiin hadda wasiirkii gaashaandhigga wuxuuna ka sheegay weliba munaasabad maanta waxay ahayd, maanta la xusayey maalinta warshadaynta difaaca, arrimaha difaaca laga hadlayay. Markaasuu gantaalaha cusub inay samaysteen Iiraan, hadda ay diyaar tahay, wax kasta halkeena yidhahdeen, annagu ma ka tanaasulayno qorshayaasheenna nuclearkiina, hawsheeda way wadataa, hawshii oo loo weeraray hadda way wadataa. Waa annaga takhsiib uraniumka waa wadaynaa dheh, bacriminta uraniumka ma joojinayna marnaba. Marka sheekadu halkaasay maraya, adduunyada xaalkeedu halkaa uu maraa. Nimankii odayaashaana maanta jugtaa laga geliya, nag taasaa laga saaray baad. Haddaba barnaamijkii galabta waa laga taa. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qora. Sidoo kale waxaad barnaamijka haddaad cusub tahay subscribe ka iloob, YouTube-ka, Facebooka follow garee, like gareey oo share gareeya barnaamijka. Intaan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay,